Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: shirka golaha wadatashiga qaran oo berri furmaya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo soo gaaray Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Xawaadli ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kacdoonkii ugu horreeyey ee ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Puntland oo maanta magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daah furay qorshaha horumarinta korontada dalka. Iyo dad badan oo ku dhintay weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdu waa 26-ka bisha 10aad sanadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkan habeen caawa kuwooda ugu doorka roon. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray faahfaahintoodana, Cabdiweli Abuubakar ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsantahay, Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu maalinta beriyaha ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay soo gaareen Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho soo gaaray, iyagoo ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qarankaas oo ka furmi doona magaalada Muqdisho beri. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa labada madaxweyne kusoo dhaweeyey Muqdisho, isaga oo sheegay in ajandaha ugu weyn ee looga hadli doono shirku inay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeyba ka mid ah Soomaaliya.
Waxaa runtii farxad noo ammaantay in Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, inuu maantay shirka NCC da ka dhacaya magaalada Muqdisho uu noqdo madaxweynihii koowaad oo yimaada, oo annaguna aan ku soo dhoweyno guddi golaha wasiirada ka socda. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda soo dhawaadaan leenahay. Sida caadadu ahaydba dee waa soo dhoweynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya marxalad wanaagsan oo kala guura ayuu marayaa, oo xagga amni iyo ololaha dib u xoreynta ha noqoto ama xagga dowlad dhiskaba. Marka madaxweyne, soo dhowow, waanu ku faraxsannahay imaanshahaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha joogtidna inaad si nabadgelyaha ku joogtid, shirka aada u timidna uu guulaysto, ajandihiisana kolley idinka wax ka wada dejiyey oo shirka dib u xoreynta iyo howlaha amniga ayaa ugu xoogan iyo dastuurka iyo waxaan rajaynaynaa marka arrimahaasna dee ummadda Soomaaliyeed inaa ugu bishaaraysaan qodobo iyo go'aano wax dhaxalgal ah.
Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay iyaguna soo gaaraan saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaana noqonaya kii labaad ee la qabta tan iyo doorashadii 15-kii Mey uu ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale waxaa gelinkii dambe ama caawa soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkaasoo la filayo isagana inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee beri furmaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhow in 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan igala soo horjeeda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayna ku jiraan laba sargaal lagu dilay howlgalle laga sameeyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si wada jira iskaga kaashaday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA iyo saaxiibada caalamka ee duqeymaha cirkaa ku taageeraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka xilligan dagaalka kula jira Al-Shabaab. Howlgalka lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dowladdu ay shaacisay waxaa si goona uga dhacay deegaano hoos taga tuulada Xawaadley oo Al-Shabaab la sheegay inay isku aruursanayeen. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay. Waxaa halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxda ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed si joogto ahna uga helaya xogta Al-Shabaab ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay fuliyeen waxa ay sheegteen inay ku dileen 150 dagaalame oo ay ku jiraan xubno horjoogayaal ah, inkastoo magacyada horjoogayaasha la dilay dowladdu aysan soo bandhigin. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidaani oo kale dowladda Soomaaliya u shaacisay war-saxaafadeed ay soo saartay oo ku sheegtay in in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli waxay yihiin kuwa si habsamil uga socda dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano hor leh oo sannado badan fariisimo u ahaa, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud.
Iyadoo ay sii kordhayaan kacdoonka looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa kacdoonkii ugu horreeyey oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa uu ka bilowday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Kacdoo ka dhan Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana maanta magaaladaasi iskugu soo baxay qaar ka mid a dadka deegaanka oo hub u qaatay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Qaar ka mid a shacabka is abaabulay oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay bilaabi doonaan dagaal ay wajahaan Al-Shabaab si ay kala wareegaan deegaanada ay hadda maamulaan.
Luku bilaw saadan gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maarin Al-Shabaab isku dhawaan, ani nabadiidku isku dhawaan, ani lang alla lanki dulmeed isku dhawaan, ani lanki masaakinta dhaban isku dhawaan. Hal qof haddii hangerna iyo haddii mantaana ka dhalata anuun herna, unun waldhoonya, unun dagaalka galna maangalaagi saliidi lalaasi hayni maangalaagi hataha bahi.
Ciidanka walina iska jara macawisleyti oo hata degmada Xudur, gobolka Bakool, hata isku abaabuli iyo ciidanka Dulmidiid oo waqti badan ha dagaalamaayi iyo aladharang ama alaqaawan ama alaqaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walinay araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogen i saldhigii laku qobsadi Yaasin banna ka doon.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Xudur ayaa dhankooda kaga mahadceliyey dadkii hubka qaatay ee doonayay in Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ka joogaan gobolka Bakool, waxayna ballan qaadeen in dadka deegaanka ee hubka qaatay inay heli doonaan kaalmo weliba oo ay maamulka kaga baahan yihiin. Dhowaanna howlgal wadajir ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka inay bilaabi doonaan.
Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Boqol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hooga luku kiiri geeka dowlad garabsho eb hoo helen Eelberd abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Eelberdi Hudurbi galantiyo isdeeran koonfuran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fedheedan waayan ininka lees bani dirdaarbe dhammaan ciidamada heegansho in heeganka daran dhagdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan.
Al-Shabaab mayle raay useen beenga meelka hukunta fadaasa may lahaa diyaaringa nina Al-Shabaab isku reebna diyaaraya nina. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shacabkin haas abaabuleen unina diyaar ena ka maamul ahaan ahmiidan koreyto siyaan haddii Ilaahay era may buantiuna oo nimanka adowga isku dulqaadno meeliyo roogangna unan kaseen hataa laku faa'idaysan lafade biyi may leeray lamba meeloha ku moose se biyohanka galan Soomaalida kale Al-Shabaabkii ha moosaayan hoob dhanankayn lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnoy dadkin hati geeg anta fadhi hal qof anan weeri male dad yo haas abaabuleen bersho may ku koyan 45 kilomitara ku koyan oo baadiya ku koyan neeban Al-Shabaab yo ngaban antan koyan.
Waa kacdoonkii ugu horreeyey oo dad shacaba ay ka bilaabaan Koonfur Galbeed oo deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinimadii shalay ahayd baarlamaanka furitaankiisii ka hor sheegay inuu soo magacaabi doono xubnaha maxkamadda sare oo laba goor ay baarlamaanka Puntland diideen ayaa maanta soo magacaabay xubnaha maxkamadda sare oo 7 xubnood ka kooban. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digreeto uu soo saaray oo lagu soo qoray bogga Facebooka ee madaxtooyada Puntland waxaa Xasan Yuusuf Nuur loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, halka Axmed Sheekh Cumar Xasan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa magacaabay xubnaha kale ee maxkamadda sare, kuwaasi oo kale ah Siciid Axmed Faarax, Maxamuud Cawid Cumar, Siciid Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi, Aadan Axmed Maxamed oo markaasi ah garsooraha shanaad. Xubnihii hore ee baarlamaanku ay diideen ayaan ku jirin toddobadan xubnood ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta magacaabay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu soo saaray digreetooyin kale uu ku magacaabay xilal kale, waxaana madaxweynaha Puntland uu taliyaha booliiska ee Puntland u magacaabay sareeye guuto Muumin Cabdi Shire, isagoo xilkaasi ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Xaashi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska loo magacaabay ayaa horey u ahaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Mudug, waxaase lagu bedelay Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf oo loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug. Muumin Cabdi Shire ayaa lagu tilmaamaa inuu shaqo adag ka soo qabtay muddadii uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Mudug, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay soo afjiridii shabakadii Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo tan iyo 2008-dii. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay taliyaha la dagaalanka argagixisada, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa xilkan horey u soo qabtay xilligii uu maamulka Puntland xukumayay Cabdiweli Cali Gaas ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Sarkaalkan ayaa sanadkii 2020-kii laga qaaday taliyaha booliiska Puntland dhowr bilood kadib dilkii guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaam Gujir oo u geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha Garowe bishii Maaj ee 2020-kii. Magacaabista uu magacaabay madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta madaxweynaha Puntland gelinkii dambe uu u duulay magaalada Muqdisho, halkaasi uu uga qaybgeli doono shirka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daah furay qorshaha horumarinta korontada dalka oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijkan horumarinta korontada dalka ee ku bixeyso lacag dhan 150 milyan oo dollar ay fulinayso Wasaaradda Korontada iyo Biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka, ayagoo soconaya muddo 5 sano ah, waxaana loo qorsheeyey in 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo koronto gelin loo sameynayo doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in nolosha casriga ah ee korontadu saldhig u tahay oo la-aanteed aan dhaqaale la hormarin karin, amni la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaad la tayeyn karin, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in la helo tamar casri ah oo dadkeena siisa fursad ay dunida kula jaanqaadi karaan.
Haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay, haddaan la helin, say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii la yidhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa. Midigta ku qabanay. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socdaha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sidaan usoo noqono oon adduunka usoo gaadhno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xuruunaan u baahnay.
Dhinaca kale, maamulka shirkadda korontada BECO ayaa macaamiisheeda ka raaligelisay ciladii labadii maalin ee lasoo dhaafay haysada shirkadaasi. Mid ka mid ah maamulka shirkadda warbaahinta la hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Waxaan dhammaan ka raali gelinaynaa macaamiisha sharafta leh ee shirkadda BECO culays ama maaragtaa damitaan yar oo ku yimid saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo ay sababtay problem ama maaragtaa cillad ka dhacday cable underground ah, ciladaas oo ilaa injineeradu ay la xarbinayeen ilaa iyo wakhtigan aad arkayseen. Marka waxaan ka raali gelinaynaa dhammaan macaamiisheenna damitaankii wakhtiyada qaar ay dareemayeen, taasoo ahayd cillad gacanta lagu hayay, injineeradu ay gacanta ku hayeen. Haddana si guul ah ayaa loogu soo celiyey xaaladda sideedii. Waanan maaragtaa uga mahad celinaynaa dulqaadka ay noo sameeyeen iyo maaragtaa dadaalka ay nala garab taagnayeen iyo ducada macaamiisheenna sharafta leh.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 40 kalena way ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday goob ay Shiicadu ku cibaadeysato oo ku taalo magaalada Shiraas ee koonfurta Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in weerarkani oo ka dhacay masjidka Shaah fiidnimadii Arbacadii ay fuliyeen saddex nin oo hubeysan oo gudaha u galay masjidka. Laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ayaa la qabtay, iyadoona weli baxsad uu yahay kii kale. Ma cadda ciddii ka dambeysay weerarkani, balse Iiraan waxa ay sheegtay in kooxdan weerarka geysatay ee u dhaqantay sidii argagixisada takfiirka ah, iyadoona ku tilmaamtay inay tahay sida kooxda ISIS oo kale. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageenta. Cidduu isagana waxay dib kaga heli kartaa bog internetkanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.